Somalilandna annaga dad nala dhashay oo ehela oo walaalaa wey. Wax dhib ku ah Somaliland ama dadka beesha Isaaqba aan dhehe, runta aan maaragtay u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, beeshaas oo Isaaq la yidhaahdo beel Soomaaliyeed ah, maanta wax dhibkeeda ah ka tali mayno, cidaan ku raacaynana ma jirto. Marka maantana caqliga saliimkaa sax maahan in Dhulbaante keligiis uu ka go'o gobollada waqooyi ama maaragtay Somaliland. Waxa weeye runtaa la rabaa, runtana ninka raggaa kama nexiso mase disho. Dadkaanana waxa aad sheeganaysaan Daaroodkan iyo waa iskaga sokeeya Isaaq iyo Dhulbahante, Daarood iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Isaaq, Daarood waa iskaga shaqeeyaan, iskaga sokeeya. Waxaan rabaa inaan maanta shir jaraa'id qabto. Shirkaas jaraa'idna waxa uu daaran yahay oon rabaa inaan ku balballaariyo waxyaalo badan oo Soomaalida iskaga qasan ayaa la rabaa wax walbaba noocooda in loo kala caddeeyo. Soomaalidu waxay yidhahdeen hilba aan isku soo ahayn layskuma saafo, ama waxyaalo aan shaqo isku lahayn laysma dhexgeliyo. Wax walibana sidooda inay u socdaana la rabaa. Dhaqanka, siyaasadda, ganacsiga, aqoon-yahanka, haweenka, qof walba door buu leeyahay oo bulshada ku leeyahay. Doorkaas aan rabaa inuu qaato, uusana ka dhex bixin. Waxaa dhacday maalin dhoweed in lagu soo dhoweeyey suldaanka beesha Fiqishini magaalada Muqdisho. Runtii Suldaan Mustafa waa suldaan Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeedna u ah suldaan sharaf iyo karaamo ku leh bulshada uu ka dhashay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Runtii aniga karaamo iyo sharaf ayaan u hayaa suldaanka, waana suldaanka beelaha Hawiye ku matela Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Runtii xaq buu u leeyahay in la soo dhoweeyo, la sharfo. Taasna marka waxa waaye aad baan u soo dhoweynayaa, laakiin waxaa dhacday wax lama filaan ah oo raggii odayaashii soo dhoweeyey ku dhacday oo aysan ahayn wax aysan filanayn. Runtiina maaragtay anigana aan maaragtay maanta u soo istaagay arrintaas inaan ku baryeelo odayaashii arrintaas maaragtay qaladkaas lagu sameeyey ama xadgudubkaas oo suldaanka aysan shaqo ku lahayn. Waxaa dhacday odayaashaas waa odayaal Soomaaliyeed, waa odayaal Hawiye, waa odayaal Irir Samaale, waa odayaal Soomaaliyeed. Beesha Cayr ayaa waxay codsatay in lala soo dhoweeyo suldaankaas oo ah suldaan Hawiye, haddana Habar Gidir ah oo Cayr ayaan la ah. Waa sax haddii walaalku wax kala codsado in la soo dhoweeyo, xaq buuna u leeyaha, waana ka sarreeya. Hadda intaasaan sheegayo waa suldaan Hawiye weye, Suldaan Mustafe, haddana waqooyiga Soomaaliya nagu matela. Odayaashii markii ay soo dhoweeyeen oo jawi fiican lagu soo dhoweeyey suldaankii, waxaa dhacday niman siyaasiyiina oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah ama reer Laasacaana ah oo horboodayo ninka la yidhaahdo wasiirka maaragtay isgaarsiinta, boostada isgaarsiinta, iyo nin asagana ah guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka ku-xigeenkiisa ah, inay siyaasad dhex geliyeen oo maaragtay calamadii Cayn iyo Sool iyo Sanaag ay geliyeen. Meeshu ma ahayn waxaa imaanaya nin siyaasi ma ahayn, waxaa imaanayay nin Soomaaliyeed oo dhaqan ah. Marka odayaashii halkaas wejigabax ayay maaragtay ku noqotay iyo lama filaan. Ninka guddoomiye baarlamaankana wuxuu yidhi waxaan rabnaaba inaan dhisno SSC. SSC haddii la dhisayo waa urur dowladdayna u taallaa oo siyaasiyiintay u taallaa, adaana siyaasi u ah inaad dhex boodda maa. Marka iyo gabadha la yidhaha Xaliimo Yarey ayaa howshaas ka dambeeyey. Raaligelin ayaan waxaan ka siinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo cid walboo dhibsatay, khaasatan Somaliland ayaan ka siinayaa. Aniga reer Laasacaano ma nabci, waa dadaan jeclahay. Dhibaatada ku dhacaysa waa mid aniga khaasatan jirkeyga ama damiirkeyga taabanaya. Dadka Laascaano waa dad aan ehelanahay, qaraabanahay, dhaqan nahay, si walba ummadda ay yihiin aan nahay. Haddana ma doonayo in dagaal lagu xaliyo ama dagaal lasii huriyo arrinta Laascaano, ma doonayo. Dadka dabar go'aya ama guryaha burburaya runtii waxa weeye xaqiiqda markaan taabto dadka u dhashay Laascaano ee Dhulbaantaha la yidhahdo waay. Taas marka waxay u baahan tahay in jaanib silbiya loo raadiyo oo nabad iyo wanaag iyo diinta Islaamka siday ogoshahay in lagu raadiyo ayaa munaasaba. Ciddii aan ku raadi karin ama awood u lahayn ama waddadaas heli karinna waa inay Ilaahay uga baqdo oo Ilaahay u bariso, oysan lacagna ku bixin, taageerin waxyaalaha dagaalkaas ah, ay ka shaqayso ummadda meeshaas ku barakacday, ama Sool iyo Sanaag Cayn ha ahaato ama kuwa Somaliland dhaawacmaha, in dadkaasi gargaar loo fidiyo.
Ayaa la rabaa inay ku ekaadaan. Marka sidaas darteed waxaan rabaa, loomana baahnaa siyaasaddu dadka ee dhaqanka ah siyaasaddu way ka sarreeyaan. Ninka siyaasiga dana iyo waxyaale dhaqaale ayuu wuxuu u burburiyaa waxyaale Soomaalidu wax badan ugu hagaagi leeda. Waddankana waxyaalaha burburinhaya ama dhibaatada u keenay waa siyaasi dan leh. Taasna waa ka soo gudubno. Maanta baarlamaan suuban oo wanaagsan oo shuruucdii waddanka adkeynaya iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqeynaya haynaa. Marka arrintaasi annaga nalama dhex geli karo, mana yeelayno. Odayaashiina markaan idhi, "War maxaa sidan Ilaahay idinkugu galay oo siyaasadda ugu mulanteen?" Dadku xaq waxay u leeyihiin waxa ay rabaan inay raadsadaan. Laascaano waxa raadsadaan, urur ha dhistaan, maamul ha samaystaan, ma diidayo, laakiin shuruucda ayaa u ogolaanaysa ama u diidaysa, ama baarlamaanaa jira ama madaxweyneha jooga. Marka idinkoo dhaqana, maxaa arrintaas idin dhex geliyey? Waxay yidhaahdeen, "Suldaanku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa. Adigana haddee nin maarata aada u xeeldheeraata waad ka ceeladaysa arrintaasi." Wax badanna waan uga digay oo arrintaas inay dhici doonto, wayna dhacday. Marka taas markay dhacday, hoos isku warsanay, xataa raggii markaa hawshaas waday garaawshiye ay ka bixiyeen in siday ay moodayeen si aan ahayn loo dhigay, niman siyaasiyiina ay wax dhex gasteen. Waayo hadda ka hora nin la yidhi gabar aada loo shukaansan waaya hooyadeed ayuu waxar u dhiibtay. Sheekadu way ballaaran tahay. Marka ninkiisuu usoo ordayey, waxartiina edegay ugu jirtaa le, waa nin kalsooni qabeen. Intuu yimid uri, "War maxaa jiray?" Tiri, "Eedo, saacaddan raadinaysaa." "Eedo, waa hebel hebel." "Oo hebel hebel miya?" "Haa." "Oo maxaa kaa maqan maandhow?" "Eedo, waxaa iga maqan waxar." Duqdi intay soo fariisatay, "Bismillahi, waxarna saacaddan intay ka luntaa?" Gabadhiyaa soo booda, waxay tiri, "Hooyo, waxaraana lahayna edega ku jirto waxaraha yaga, bal maandha ay ka soo saaray." Tiri waa ti tooshkii ku ifiye, "Maandhow, tan ma tahay waxartaa doonaysa?" "Haa eedo, waxartaan doonaya middan waay." "Maxaa ku weheliyo?" Tiri maandhow. "Eedoy, waxbaa ii weheliyuu yidhi, waxbaa ii weheliya oo gabadhaanaan rabaa." Runtii soo dhoweynta ee Suldaan Mustafa, rag baa wax u weheliyeen oo gastay. Suldaankana raalli kama ahayn, salaadiintana raalli kama ahayn. Wixii siyaasadda ninkeeda iska leh, wixii dhaqana dhaqankuna wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, horumarka, isku keenista ummadda Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo midka Hawiye, inaan marnaba raalli ka noqonayn waxyaalaha keenaya dhibaatada iyo fidnada, dagaal sokeeyana aanan saacideyn haddaan nahay beelaha Hawiye. Mowqifkeenana uu yahay isku keenidda labada bulsho ee Laascaano iyo Hargeyso ama gobolada waqooyi dagaalada ka taagan inaan gogol u dhigno, heshiisiino, islaax beenunaas, walaalnimo halkaas aan ku dhammayno. Laakiin cid aan ku taageerayno, ama dhaqan ha noqdo ama siyaasad ha noqdo, in dagaalkaas uu sii socdo ma jirayso. Mowqifkeena waa cadyahay. Somalilandna annaga dad nala dhashay oo ehela oo walaalaa wey. Wax dhib ku ah Somaliland ama dadka beesha Isaaqba aan dhehe, runta aan maaratay u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, beeshaas oo Isaaq la yidhaahdo, beel Soomaaliyeed ah, maanta wax dhibkeeda ah ka tali mayno, cidaan ku raacaynana ma jirto. Wixii wanaag iyo horumarna garabkoodaan ku taagannahay. De wixii siyaasadana dowladda dhexe ayay maarata u taallaa. Waana ogtihiin gobolada waqooyi ama Somaliland inta ay gooni iskutaagooda ay gooni u ahayd waa 30 sano ku dhowaad ama 30 sano. Intaas cid xabad u qaadato xoog aan kugu muquuninayna tiri ma jirto. Taasna waa caqliga saliimka ayaa caddaynaya, waayo dadku xor inay u yihiin dowladnimadooda, ciday doonaan wax la dhisan karaan. Marka ma dhici karto in xoog looga go'o, oo hadday xoog ku go'i lahaayeen Somaliland oo macal dhulbaantooda iyo warsangeligooda iswata ayaa go'i lahaa. Marka maantana caqliga saliimka sax maahan in Dhulbaanto keligiis uu ka go'o gobolada waqooyi ama maaragtay Somaliland. Waxa weeye runtaa la rabaa, runtana ninka raggaa kama nexiso mase disho. Waxyaalaha laablakaca waxyaalihii dowladihii hore burburiyeen waay. Marka waxaa la rabaa runta iyo resultiga in loo noqdo, in la heshiiyo, maamul la dhisto, waxa maqana lagu heshiiyo. Wadankana dowladda dhexe inay uga dambeeyaan ragga xildhibaanada. Dadkaaga waxaad ku matashaa dhibkooda iyo wanaagooda iyo waxa ay rabaan. Madaxweynehaad kala hadli kartaa, ra-iisul wasaarahaad kala hadli kartaa, golaha baarlamaankaad keeni kartaa, codaad geli kartaa. Ma ahan inaad sidii barbaarta gaashaaman erboorada aad ficilo aan fiicnayn oo bulshada sii kicinaya ama Somaliland iyo Soomaaliya sii kala fogeynaya inaad ku samaysaan, raalli maan taas. Marka waxaan rabaa halkaas inaan uga hadlo, uga haro Somaliland, raaligelin aan ka siino annagoo ah beelaha Hawiye Irir Samaala. Annagu dhalashada iyo walaalnimada waa meeshoodii. Wax dagaal aan ku taageerayno Somaliland iyo Laascaano midnaba ma jiraan. Waxaan ka nahay inaan heshiisiino, gogol noogu taallaa.
Sooma kii qaldanna aan qabanno, kii xaqlana xaqiisa siino, kii xaq darana xaqa ka qabanno. Waajibka qofka bini aadanka ama beelaha Hawiye saaran noocaas weeye, cid walbana sidaas ugu ogaato. Marka arrintaas halkaasaan uga haraynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beelaha Daarood, Daarood oo dhan maaha. Daarood dad sharaf badan, qiimo badan, Soomaali ah, Islaam ah, diin leh, Isaaq wada dhasheen, xidid iyo xigaalo ah ayaa jira. Wanaagga ka taliya, horumarka ka tali. Laakiin in badan oo siyaasiyiina oo hadda hebel iyo hebel aan dhehen ayaa waxay ku howlan yihiin inay hub iyo qarash ku bixiyaan ee dad masaakiin oo dibadahaas ku nool oo caruurtoodii ayagaba qaxooti iyo wax la siiyo ku nool inay lacag ku ururiyaan oo dagaal ku huriyaan. Ayaguna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa. Maanta halka dollar oo diibta hadday qof Soomaaliya disho, waa wax Ilaahay hortiisa maalinta yoomal aakhiro oo maamul goboleed iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo qabiilna midnaba uusan ku difaacin. Allihii ku abuuray oo koomkan oo been aad u sheegeen, Raqiib iyo Catiida garab saara, garbaada saaran ay qoreen ayaa lagu hordhigaya, lagu leeyahay: "Iqri kitaaba binafsika." Kitaabkan bal akri. Hal maalin oo qof aad jugsiisaan aan laga reebanayn, wax walbood meeshaas ku qorataad arkaysaa. Ilaahay hana mootiyo. Qof walbana ay adduunkan ku nool cimrigeeda maalin walba sii dhammaanaya. Waxaa la rabaa wanaagga iyo horumarka iyo sharafta inaad ka shaqaysaan. Marka waxaan rabaa dadkaas walaalahay ah u dhashay beesha Daarood, annagu haddaan irirnahay lacagna kuma bixin, hantina kuma bixin. Waxa dhacayana waa u jeednaa, waxa weeye sax ma ahan. Ama siyaasi aan noqono ama dhaqan aan noqono, waxa weeye walaal isdagaalay inaan wanaag dhex dhigno ama gooni aan ka ahna, labadaas waxaana nooma furna. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xaqa ha la fahmo, Ilaahay ha laga boqo. Isaaq iyo Dhulbahanta dad wada dhasho waaye, dad ehel waaye, dad ceelal bay wada cabaan, daaq bay wada leeyihiin, guryey maaratay derisay wada yihiin, way isdhala abti adeer waaye, dad kala go'aya maahan. Nin walbana waxa uu maanta sameynayo berite rekoorka u gelaysaa. Dadkaanana waxa aad sheeganaysaan Daaroodkan iyo waa iskaga sokeeya Isaaq iyo Dhulbahanta, Daarood iyo Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Isaaq. Daarood waa iskaga shaqeeyaan, iskaga sokeeya, dad isdhalay oo ehela waaye. Maskaxdooda ayaa Ilaahay wax kale ku qunfulay iyo qabiil mooyaane. Dad waxa waaye haddii hala isdhexla dhihi dad isdhexli lahayo, deegaan iyo dad iyo guryo iyo hanti wada la waayo. Marka arrintaas waxaan rabaa in loo dhago nuglaado, nin walba oo Soomaalina wanaaggaas iyo horumarkaas iyo sharafta ummadda Soomaaliya in laga hadlo, dagaalkaasna la joojiyo, bilaa shuruud la joojiyo, bilaa xabad la joojiyo, Ilaahay dartiis loo joojiyo, dadka dhimanaya loo joojiyo, marasta baaba'aysa la fiiriyo, waxa ka dhalan kara la fiiriyo, kibirkan iyo isqaadqaadkaas uu soconay, nin walbana uu godkii yaraa u socdo ayaa cid walba oo hooshaas ku holan aan leenahay.